Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Magaalada Wajeer ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa la sheegay in lagu xiray wariyaha uga soo hadla RTN, Siyaad Ismaaciil, waxaana soo xiray ciidamada booliiska ee magaalada Wajeer. Sidoo kale waxaa Siyaad Ismaaciil ay sheegeen inay ku haystaan warbixin uu RTN usoo diray toddobaadkii hore oo ka hadlaysay isbitaalka guud ee Wajeer, kaas oo ay dad badani ka caawateen qaabka loola tacaalo dadka bukaanada ah ee ku jira isbitaalka guud ee Wajeer. Siyaad Ismaaciil waxaa la geeyey xabsi ku yaala magaalada Wajeer, islamarkaana waxa uu maray maxkamad, iyadoo laga qaatay qalabkii uu ku shaqaynayay ee ay ka mid ahaayeen kamaradii iyo moobaalkii. Sidoo kale Siyaad Ismaaciil oo ah wariyaha RTN waxaa ciidamadu ay ka qaadeen moobaalkii uu isticmaalayay, dabadeetana waxaa lagu soo daayay si damiin ah. Haatan waxa uu joogaa dibadda, iyadoo uu mar kale u ballansan yahay in loo yeero maxkamad kale. Siyaad Ismaaciil oo ah wariyaha RTN waxaa la sheegay in lagu haysto warbixin uu kasoo diyaariyey isbitaalka Wajeer oo ah isbitaalka guud, kadib markii qaar ka mid ah dadka bukaanada ehladoodu ay soo bandhigeen inaanay helin adeegii u baahnaayeen. Qaar ka mid ah dadka ka eed sheeganayay isbitaalka guud ee Wajeer ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Afartan carruur yaa waxaa la sheegay inay u geeriyoodeen sababo la xiriira dayaca kalkaaliyaasha oo aan culays badan iska saarin inay badbaadiyaan hooyooyinka iyo dhallaanka. Qaar ka mid ah qaraabada ay saameynta ku yeelatay dhacdada xanuunka badan ay keeneen gabar si ay halkaa ugu umasho.
Anu waxaa la yidhaha Cabdullaahi Duuro Cabdille, gabar walaashay ah oo ma aragtay horaana operation qabtay oo foolatay oo muddo 2 wiig meeshan ku foolanaysay, oo takhtariinta nagu rafaadiyeen oo hadal laga maqlayn, oo marka u imaadnaba kaniin infection iyo Panadol ay u qorayeen. Xalay 4 sac marka aan joogno, gabadha xanuunkeed zaa'id yahay, daawadii ay u qoreen ay waxbaba u tirayna, meeshaan keennay, isbitaalkaan keennay. Isbitaalka marka aan keennay, kii shaqada ku jiray oo naaska maternity joogay waxaase dhahay gabadhan waxaa ku habboon inaan MOH aan u gudbiyo oo cunugan laga soo saaro sifa aan nafteeda ku badbaadin. Waan ogolaaday, anaa seengarey ina gabadhii la operatiimo. Gabadha ay qolkii operationka la galeen, waxay ku maqnaadaan meesha iyada gudaha ku jiraan. Marka dambe cunugii oo madaxana ka bannaan oona saan loo wada aas ninkoo takhtar ah aasna soo mari, "Assalaamu calaykum," aasna dhahay. "Calaykum assalaam." Ayaa cunuga waa dhintay duugta. Gabadha say tahay? Gabadha waa fiican tahay. Gabadha ma fiican tahay? Haa. Cunug ma dhintay? Haa. Annaga haddeedba nin takhtar ina dhahay cunugiina wuu dhintay. Waan aamin, maxaa yeele waaba annaga farsamadaas ma naqaan. Waan aamin, siinaan cidaha u dirnay, ilaahay aabihiisoo Nairobi jiraan siin u dirnay, ilaahay qaraabadan kuna u dirnay. Cunugaa la dhashay, cunugana waa dhintay, ogaadaan dhahay. Markaan duugta baan ku talagalnay saaka aroortiba qabrigaa la bilaabo. Marka qabrigaa la qoday, dadka qabuurka qoday markay soo noqdeen oo marka cunugiiba in la dhaqo la qaadi rabo, ay gabar gabdhaha ka mid ah ay jubbadda ay cunuga geliyeen ay kor istaagtay, jubbadda cunuga ka fiirisay. Hadday saan dhahdaba, waxay aragtay cunugii oo afka iyo sanka dhiig ka keenay oona neefta ay dhibi. Way soo fakatay, waa noo imaaday. "Waar cunugii waa dhinta aad dhahdeen, waa nool yahee, maxaa saa noo yeesheenaan?" Dhahay. Waxay dhahaan cunug waa dhintay, kaca duugta, wareerka dhaafa, cunug waa dhintay, waa dhintay. War cajaa'ib badan, war cunug ma dhiman. Waa nala waa noo ima, waa na soo raacin, jubbadaan soo wada kor istaagay. Cunugii ay arkeen inaas nool, waa la fakadeen, waxay la aadeen diyaarta qashinka iyo inay ka soo bixeen, inay ku dhaafeen. Maga dherfaaba is madax ii xanuuno, mar xag oo kataan iska fariistaba.
Barwaaqo Cabdilila.
Say wax u dhaceen?
Gabartan horta 2 wiigaan isbitaalkeen. Waxaa la dhahaa gabartan fool ma hay, xanuuna iska hay, daawo infection ay u qoreen. Isbitaalaan geyne, haddana dhakhtarka weynaan tusnay. Waxay dhaheen fool ma hay, daawo infection as laba goor u qoray aan siinay. Xalan soo celinay, waxaa ku yidhi operation aa loo qoray, operationkaa la geli. Meesha operationka cunug ay ka soo baxeen, cunug markay ka soo baxeenna meesha titanic lagu dhalahay geeyeen. Cunuga shubadaas geli, waxaas dhahay cunug waa dhintay, cunug ma noolo. Saakid haddii soo kacna cunug waa iska nool. Ee cunug maxaa saan u yeesay? Waa maxaa iska rabtaa cunug? Ma si fiican noo fiiris, ma fiirinay.
Waab dhintay cunug, kax soo duugta. Godaan qolne karfadan keen din kafarta kaal duug dhahna, cunug waab iska nool.
Inuu cunuga dhintay inuu nool yahay idinka ogaateen miya?
Haa, unuka ogaanay. Usug waa dhintay dhinaciisa, lakun waa lakan.
Dhakhaatiirtu waxay idin sheegeen cunuga
waa halkoone dhakhtarka saas kan operation le.
Soomaali ahaa mise?
Soomaali waa.
Magaciisa ma taqaanaa?
Magaciisa ma kasaay.
Waxaa waaye Xaliimo Cabdullaahi. Waxaa waaye maamayaalka magaalada ka mid ahay, ammaankana waan ka shaqeeyaa. Waxaa dhacday istaalka maalin maalimaha ka mid ah ayaan imaaday istaalka. Waxaa gabar baa walaashay dhashay aa ku umushay, gabadhaan la joogay. Marka waxaa imaaday saddex bilcaanaa imaaday oo foolanaysa. Saddexda bilcaan meesha lagu dhoolaya waxaa taala saddex sirrood kale. Saddexda sirrood saddex gabdhoodaa kala fushay. Gabadha kale waxaa waa nabarka diyaaray noqotay, dhulkay saxatay, dhulkaa looga dhalay naasta, waxay u dhalisay dhulkaa ugu dhalisay. Waan la hadlay markaa, waxaan dhahay anaga tanna ma anfacda, in dowladii loo sheego waaye. Dhib weynaa meeshan yeella, qolka in noola weyneeyo, sariiraha noola weyneeyo, aan bilcanta ay ku dhashay aan rabnaa. Marka dhibkaasaa istaalka yeella, dhib aad u weyn waaye. Waxaan rabnaa maameelka qolka ay ku dhalaayeen in loo weyneeyo, sariiraha in loo badiyo. Kwa jiro dadka dhalaya dhaarta waa almost 15 to 20 dhaarta idil hadaa la dhahan waa almost 100 people ay gaarayeen.
Kuwaasi waxay ahaayeen dadka deegaanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo ka cabanaya isbitaalka guud ee magaalada Wajeer oo dhakhaatiirta aanay ka helin adeegyadii saxda ay u baahnaayeen. Waxaana ay ku saabsaneed warbixintaasi kadib markii xabsiga loo taxaabay weriyaha Wajeer uga soo hadla telefishinka RTN, Siyaad Ismaaciil, oo lagu eedeeyey in warbixintaasi aanay ahayn in uu diro, taas oo ah mid ka baxsan sharciga. Siyaad Ismaaciil waxa uu soo qaaday warbixintaasi kadib markii dadka deegaanku ay ka cabasho badan ka muujiyeen in si xun loola tacaalay, waxaana ay sheegeen in dadku ay aan helin adeegyada ay u baahan yihiin. Qaar ka mid ah dadka daawanayseen waxay ka hadlayeen caruur yar oo ku geeriyooday isbitaalka Wajeer oo markaa dhashay, in dhakhaatiirka qaar ka mid ah ay ku tilmaameen in uu geeriyooday oo uu naf baxay. Dabadeetana markaa reerku ay isku dayeen in ay meydkii aasaan, ay arkeen caruurkii oo nool, waxaana ay u yeereen dhakhaatiirta oo muran badan halkaasi uu ka dhacay. Tacadiyadaasi ayay dadku ka cawdeen. Waxaa soo gudbiyey wariyaha RTN Siyaad Ismaaciil oo dabadeedna xabsiga loo taxaabay in aanan ka hadlin xaqiiqda dhabta ee ka jirta isbitaalka guud ee Wajeer. Siyaad waxaa hadda uu bannaanka ku joogaa damiin.